Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku salaamayaa barnaamijka Daljir iyo Haykal labadiinaba. Waxaan ku salaamay salaamta Islaamka. Marka labaad, walaal, waxaan joogaa anigu degmada Ayl, waxaan ka tirsanaa ururka Kaah ee dowladda. Waxaan u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Ayl. Sidaad og tahay, bahashan tijaabada guddiga doorashooyinka hadda hawshaan ay wadaan, tijaabada degmada Ayl waxay kamid ahayd degmooyinkii saddexda ahaa ee lagu tijaabinayey. Markii la qiimeynayey mataqaanaa dadka deegaanka, waxaan kamid ahay dadka deegaanka Ayl markii la yidhaahdo dadka ugu badan oo lambarka saddexaad ka baan ka ahay. Sidaa darteed, maadaama aan kamid ahaa golaha deegaanka, waxaan filayay inaan soo geli doono lambarka shanaad ama lambarka lixaad ama lambarka tobnaad. Maanta guddiga doorashada shaaciyeen, waxaan arkay inaan ku jiro lambarka 16aad, taas oo fadeexad iyo dhib ku ah reerkayga, aan qalmin inaan ku matelo, aanan una qalmin inaan ka mid noqdo lambarka 16aad.
Marka maxay macnaha udhexeeya ama farqi udhexeeya inaad lambarka uhoreeya iyo kan 16aad aad noqotid? Waa maxay farqiga udhexeeya oo ku kala duwan yihiin?
Waxaad og tahay guddiga doorashooyinka qaabka ay wadaaniin. Ururka hadduu qof hal qof helo, waxaa soo baxaya qofka u koowaad. Laba qof hadduu helan, labada qof oo lambarka koowaad iyo labaad ah. Sidaas darteed waa iska caddahay lambarka 16aad urur kusoo bixi kara oo qofa heli kara inaysan jirin. Ururadu waa 9, dadka deegaanka ka dhigaan gasho waa 11,000. Dadka reer guuraada u badan yihiin, waqti jiiraala lagu jiraayo, dadka codkiisaba si loo helaa way adag tahay. Hadday kaararkiiba qaadan waayeen oo dadku way iska duruufaysan yihiin. Waxaan kamid ahay dadka deegaankan degan. Reer ahaan markii loo fiiriyo, fadeexad bay reerkayga ku tahay aan waxa weeye galo lambarka 16aad oo aan israaho ku tartan. Reerkaygana fadeexad bay ku tahay, anigana fadeexad bay igu tahay. Waxaan u sheegaya arrintaas waxa ka dambeeyey ururku kama dameynin, ururka ay meesha usoo xisaarinayaan Maxamuud Shido, ninkaas baa arrintaas ka dambeeyey. Tan keliyana maaha ee reerka meelo badan buu ku dhibaateyn yahay, Godob Jir aan kamid tahay. Waxaa dhacday golaha deegaanka hadda Kaah soo qoday, way arki kadhaa rag dad magaalada laba qof ka degan yahay ama qof ka degan yahay baa lambarada ugu fiican ka mid ah. Anigu inaan lambarka 16aad ahaadana dee xaqba uma lahayn. Marka darteed waxaan halkan ka caddaynayaa dadka reer Ayl u caddaynayaa, dadka deegaankan u caddaynayaa, reerkayga u caddaynayaa, ururka Kaah laftiisa u caddaynayaa inaan anigu ka tanaasulay xubinta 16aad, aan u tartamayn, aan ka mid ahayn insha Allahu ururkaas aan kaga baxay.
Waayahay, marka maadaama nidaamkan uu yahay mid ku cusub Puntland oo looga gudbayay bal habkii qabiilka ahaa ee wax lagu soo dooranayay, haddana carabka waxaad ku adkaystay oo ku celcelisay reerkayga kuma qanacsana. Maxaa ku jaban haddaa kaalinta 16aad iyo kaalinta koowaad ama labaad aad u tartanto oo calafkaaga aa qaado, maxaa ku jaban?
Waa mahadsan tahay walaal. Waxa ku jaban, waxa iska cad inaan tartanka 16aad, xubinta 16aad in urur heli karaa xubin 16aad inuusan jirin. Anugu dee boob iyo dhac kama sheegin, laakiin sida oo ninka deegaankan aan deganahay ururadan ka warhayaa. Anigu waxaan aaminsanahay ururkaas ka ah inuu xubnahaas 10 wixii ka sarreeya uusan maba heli karaba. 27 xubnood weeye, 9 urur baa meesha ku jira ka jooga, 9 urur kulli saameyn bay ku leeyihiin. Dee adigu waad garan kartaa arrintaas.
Waayahay, marka iscasilaadaada marka ma ku wargelisay guddiga iyo ururkii aad ka mid ahayd?
Walaalkii, waan wacay madaxdiisii, telefoonka way iga qaban waayeen, laakiin waxaan rabaa inay warbaahinta ka adkaaniin. Waxay ku mahmaadaa xalaal barqaa la qashaaye. Warbaahinta aan ka sheego anigu inaanan arrintaas kana tanaasulay. Beesheedana waxaan u sheegay, rabaa inaan halkan ka idhaahdo, dagaal buu ina Shido inu kula jiraa Godob Jiraan oo ay degaaniin oo ay degmada Godob Jiraan reerkayo ay deegaan u leeyihiin, dadka lambarka koowaad ay ka yihiin degmada intuu ka qaaday buu dad uusan meesha degan u magacaabay. Ma aha mataqaanaa, waa wax dagaal toosa oo ina Shido kula dagaalamay reerkayga. Ma aha wax mataqaanaa meesha aan deganahay dad yaraan ama aan cid wax la imaan jirin. Waxaan muddo badan ka digayey oo aan lahaa hala daa, halaga daayo bahasha ururada loo codaynayo, deegaan doorasho ha noqoto. Khasmadayda halkaa dhigan lahaa haddii aan mataqaanaa waxa weeye ku guulaysan waayo, lagaga guulaysto, dee waa iska tegi lahaa. Laakiinse liistada xiran oo la sheegayo arrintaas keentay in urur loo codaynayo, ururka uu qofku ku jiro aan qof loo codaynayn. Marka.
Dhibaatooyin caqabadaha ay ka mid tahay. Maxamuud Shidana waxaan rabaa inaan halkan uga caddeeyo, Maxamuud wuxuu ku talagalay inuu reer Samakaab la diriro deegaanka Godob Jiraan iyo Ayl bay degan inta ka dhexda dad xubinta 16aad u qalanta maaha inay ururka ka mid noqdaan. Guddoomiyihii Dangoro, guddoomiyihii degmada Godob Jiraan buu iyagoo degan oo aada og tahay inay deegaankaas yihiin buu wuxuu u magacaabay nin kale oo arrinta ka dameeyo, taas baa lagu eedeynayey. Dee tii labaadna waa tan maantay. Marka waxaan u sheegayaa ninkaasi inuu yahay nin reerka ku taagan, nin reer Samakaab loo soo diray inuu yahay. Iyagana reerkayga waxaan leeyahay ninkaas qori faraar la isaga qabta.
Waayahay, adiga si iskaaya oo cidna qasab, cidna aysan kugu qasbin baad ururkan horey ugu biirtay, haddana shaksi ka mid a ururka oo xubin sare ka ah baa Maxamuud Shida eedeyn u jeedinaysaa. Marka maxaa lagugu tilmaami karaa marka?
Walaal, anigu ururkan waa runta, waxaan kamid ahaa taageerayaasha dadka ururkan magaalada u jooga baan kamid ahaa. Ururkii qolada filinta, golaha filinta degmada Ayl baan ku jiray. Ninka ururka kasoo shaqeeyey oo usoo ololeeyey oo dadka kusoo xiray magaalada baan kamid ahaa. Nin dhalinyarada magaalada jooga oo firfircoon oo dadka dhalinyarada aada isugu fiican nahay baan ahaa magaalada. Ururku maanta aqlabiyadda uu ku faanayo Ayl, Ilaahay idinkiis iyo sababo anagu aan leenahay bay anigii dadkii guddiga ahaa ila shaqaynayay bay ku yimaadeen. Marka saas baa awal mataqaana ururka awal saasaan ugu biiray. Dee haddana markii aan arkay in laygu bahdilay oo reerkayga bahdil ay ku tahay, sidaas darteed baan iskaga tegey inaan waxa weye ururkaas aanan ka mid noqon, dadkaygana aanan kuma teli karin.
Waaya, ugu dambeyntii marka maxaa soo jeedinaysaa?
Waxaan u jeedinayaa dadka reer Ayl, deegaanka Ayl degan, kaararka maanta qaadanaya, rabaan 25-ka Octoobar ay codeeyaanin. Waxaan leeyahay ururka Kaah wuu ku fashilmay degmada Ayl, qorshihii golaha deegaanka uu maray buu ku fashilmay. Waxaan dadka leeyahay, dadow, maantay baa codkiina ku cilbixi kartaan. Maantay ciddii aad masiirka degmada Ayl ku matali ku aamini lahaydeen maanta iyo ini dhaafin. Weliba waa ku celcelinayaa, maanta waxaan leeyahay reer Aylow, maanta fursad haysataa, fursadiina maanta ka faa'iidaystaan.
Waayahay, marka mar haddaad xisbigii aad ka baxday, so xisbi kale baa jira, xisbiyo kale kuma biiri kartid?
Walaal, anigu waxaan rabay inaan magaalada u tartamo, golaha deegaanka u tartamo, kabacdi golaha deegaankana inaan guddoomiye degmada u tartamo baan rabay. Sidaad ka warhaysid, musharaxiintii maanta lasoo maanta mataqaanaa guddiga doorashooyinka shaaciyeen, marka halkaas boosigama fura, laakiin dee dadkaas waxaan ka mid noqonayaa shacabka magaalada degan, insha Allah.
Waayahay, ka waran diyaar garowga iyo sida dadka kaararka u qaadanayaan, iyo mis leedahay doorashadii qaabka u socoto waktigeeda ku dhaceysa, oo maadaama de caqabado ay jiraan oo ay kamid tahay middan hadda adiga aad ku casishay?
Wallahi bahashaan maantayda horta waxaa soo golaha deegaanka cid u tartamayso oo awal dadku kaararka la qaadanayay, bahashu si habsamileed u socotay, laakiin kaararkaas mataqaanaa shaacinta golaha deegaanka caqabado badan bay keenaysaa. Waxaan rabaa inaan halkan uga digo ururka Kaah inuusan isku dayin inuu isku dayo, inuusan isku dayin inuu ku shubto kaararka degmada Ayl ama xoogo ama dhaco. Taas baan uga digaynaa.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.